Laakiin hadda Keyse Kintar iyo Qamar Suugaani waa heshiiyeen. Wuxuu dhahay caana noqonay anigii caay, laakiin walaashaa one hour sii. Hebelow kintir kintirkan iyo waxaan anagana soo caynaa, run ma umalaysiin inay noo rabaan? Walaa inayna noo rabin. Bilaahi yaa ku dhaha, views waa inaynana rabin, inaysan noo soo socan kumana dhacaan. Okay, views iyo kala kacsi waa, laakiin aniga serious naga taa. Anaga maalintii gurigeena albaabkiisa lasoo istaago, qof walba xaqiisoo baaqul ku qaadanaa, laakiin anaga qof aa raadsanayn iyo qof aa u tagayna ma jirto. Yaa la raadsaa? Nin I think Yurub muu joogaa mase ma aqaan, baadiyuu joogaa, I don't know meeluu jooga oo wallaahi. Laakiin Snapka maxaa usoo dhigtay Hanad Badhbaa Xamdaa? Muxuu kuugu sameeyey? Goormaan soo dhigay Snapkeyga? Taada kale, wiilkaas iska dhaafa. Barbaa Xamdaa, Barbaa Xamdaa, war iska daaya. Aniga asaga caadi waa isku laynay, khilaaf yaraana dhex maray. Anigana khilaafkayga, aniga dadka statusyada iyo waxaas kusoo qorqoray miihi. Waa is aragnay, waa sheekaysana, waana heshiinay. Okay, sida naagaha anaga hadalka ma raaraaca. Ninka raggaana aniga isaga wadda isugu imaana horta ma oolin, laakiin gaf yaraan dhex maray, waana wiil walaalkeeya. Gafkaasna wuxuu dhahay qalad oo ahaay, qalad ma u ahay, haa, sorry. Xushmad inta dumar la xushmeeyo u xushmeeyey. Intaas kabacdi micnaha aniga yaa ahay? Okay dhehe, qofka hadduu sorry ku dhaho, anigana sorry baa ku dhahay. Midda kale, dulmiga iyo gardarada ma fiicni. Wiilkaas gardarada ka daaya niiho. Barbaa Xamdaa miidinkaa la seexateen, iska dhaafa. Wiil maskiina uu iska qalbi fiican yahay, ha iska yani haddoo rabo qofka horeba iska soo caayo. Waxaasna kala kacsi waa caayada laftirkeeda kala kacsi eh, caayada laftirkeeda views iska eh, ma fahanteen? Marka qofka markuu uu si serious cadow u yahay iyo marka kale waa la kala kasaa. Midda kale, aniga weligay maba soo cayninba nin. Waxa aan Snapkayga soo geliyina waa Keysi Kintir, Hanad maaha yaa. Okay, it's not for you, mama. Love you so much. See tihiin dheh? Kaale inta imo. Ma fiican tihiin dheh? Wejigaaga may dadkaa tusin, waa lagu ilaas. Maya, ma fiican tihiin? See tihiin? How are you? Saas dheya. War aniga sawirka qofaa Photoshop igu soo sameeyey, wejiga Keysi Kintirna waa. Qofkaas wuxuu soo qoray kiniiniyada iyo sharoobooyinka lagu cayilo dhibaato may leeyihin? Of course dhibaato leeyihiin. Aisha ku shubaya. Auntie, leta kikombe mbili ingine, my kids. Mid baa idin sheegaya, maxay side effect u lahaan waayeen? Keliyaha ku fariisanaya, siduu adiga wejigaaga u baray, wadnahaaga u bararaya, sida adiga aa u ekaatay. Teeda kale, wax kuu joogaya maahan, waa wax kaa baxayo oo bil iyo wax saasa. Naagaha caawifiiriya, wadna xanuun, stretch mark, jeexjeex, balaayo dhan. Sug, anaa idin siinayo, maasha Allah. Naagta heblaayo la iisoo qorosiin Ismaaciil Arka. Ismaaciil Arka waa in adeerkay, waa nin Abgaala, 95,000 oo naagood oo isku dhex maraa, ma fahanteen? Laakiinse waxaan arkayay qof soo caytamaayo. Qofkaas wuxuu rabaa caayannimo, wuxuu rabaa views. It's not about qabiil, wallaahi oo bilaahi oo tala. Waa qof fitadiisa aan xaarka ka dhaqi karin. Ma qofkaasa anaga la caytamaa? Maxaa kala caytamaa? Auntie, check the camera first. Kamerada ka fiiriya, dhafood badan anaag. Ah. Naagta hadda iisoo qoray, naagta ee Ismaaciil Aarka iska celi. Ismaaciil Aarka naag ma qabaa, by single waa, ma fahantay? Marka dada fuftadooda u jeedin oo ayagaba nal loogu ifinayo, kadib xaarka laga dhaqaayo, aniga soo cayay dhihina niyo caadi.
Dibadda jooga ay ku kaxeeyaan wax ka faan badan dhow way kugu faanayaan. Saas anoo darbigay ka booda la ii qaatay. Ma rabo nin inuu i kaxeeyo dhaho shalay anaa ku keenay Maraykan. Ha marka isdagaalo.
Ma fahante? Marka nin waxaan rabaa nin la-aan, nin anoon qabin inaan tago. So marka halka tago, wadankan tago, insha Allah jeclahay riyadeyda inaan ka guursado. Hadhow isku level baana waa isla tartami karnaa.
Qoftaana soo wad bucbuc waaye.
Waa bucbuc waaye qoftaan iyadana cambada xabtalows.
Ah, maxay dhahday Ayub Kaarlo? Usi naa qurxoon maba arki kara may dhahday day usi.
Cute dhahday wallahi, qofka ugu horreeya cute dhahda weeye.
Aska ma fahamtay magacoo laa bas.
Malaysia ka warrama, see lagu yahay?
والله fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, meeshaas inaa imaado waa jeclaa, ma fahanta? Dad badanaa joogo, ma fahanta? Soomaali badanaa joogto Malaysia, Turkiga yaa.
Meel kasta.
Haa, ani Malaysia, haa, Turkiga waxa dad badanaa joogo, Soomaali badan.
Ha, mida kale.
Laakiin aad baa Maraykan uga fogtahay Malaysia, 20 saac, 18 saaca loo soo soconaya.
Aha, way ka fog tahay Malaysia, adduunyo kale ku taallaa, Asia waaye, ma fahanta? 20 saacadood diyaarada waaye u maleynayo.
Ah.
Ah. War ii baashaale, waa idin salaamaya madaxdeyda. Ana hadda hurdo ka soo kaca, ma fahanta?
Hay, insha Allah.
Haya baya haya.
Sidoo kale siin.
War aniga sawirka qofaa Photoshop igu soo sameeyey wejiga kayskintarna waa. Qofkaas wuxuu soo qoray kaniiniyada iyo sharoobooyinka lagu cayilo dhibaato may leeyihin? Of course dhibaato leeyihiin. Hayshaxa ku shubaya. Auntie, leta kikombe mbili ingine, my kids. Mid baa idin sheegaya, maxay side effect u lahaan waayeen? Keliyaha ku fariisanaya, siduu adiga wejigaaga u baray, wadnahaaga u bararaya, sida adiga aa u ekaatay. Teeda kale wax kuu joogaya maahan, waa wax kaa baxayo oo bil iyo wax saasa. Naagaha caawifiiriya, wadna xanuun, stretch mark, jeexjeex, balaayo dhan. Sug, anaa idin siinayo, maasha Allah. Naagta heblaayo la iisoo qorosiin Ismaaciil Arka. Ismaaciil Arka waa in adeerkay, waa nin Abgaala, 95,000 oo naagood oo isku dhex maraa, ma fahanteen? Laakiinse waxaan arkayay qof soo caytamaayo. Qofkaas wuxuu rabaa cayanimo, wuxuu rabaa views. It's not about qabiil, wallaahi oo bilaahi oo tala. Waa qof futidiisa aan xaarka ka dhaqi karin. Ma qofkaas aniga la caytamaa? Maxaa kala caytamaa? Auntie, check the camera first. Kamerada ka fiiriya, dhafood badan anaag. Ah. Naagta hadda iisoo qoray, naagta ee Ismaaciil Aarka iska celi. Ismaaciil Aarka naag ma qabaa, by single waa, ma fahante? Marka dada fuftadooda u jeedin oo ayagaba nal loogu ifinayo, kadib xaarka laga dhaqaayo, aniga soo cayay dhihina niyo caadi.